Halkan waa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaan ku suganahay xaafad ka mid a xaafadaha ee Bloomington. Runtii magaalada waxaa og tahay dad badan oo Soomaaliyeed in ay dhibaato badan ku qabaan roogaga gurigooda u yaala oo u baahan yihiin in loo nadiifiyo. Waxay wacdaan shirkado caddaan ah. Waa isku soo dhammaatay sheekadii shirkadaha ajaanibta aad wici jirteen. Maanta laga bilaabo bulshada Soomaaliyeed waxaa u istaagay dhallinyaro Soomaaliyeed oo dalkan wax ku bartay, ku koray, kuna dhashay ayaa waxay dhaheen kalkan waa tookadeenna. Waxay furteen shirkad weyn oo leh xafiisyo kala duwan. Hadda xaafadan aan ku suganahay maxaan ka samaynayaa? Marka xaafadan waxaa waaye waa xaafad VIP asaa ujeediin, dadka Ilaahay wax siiyaa degan sida caadiga ah. Waa ujeediin Rug Spa, ma ii fadhiya Ingiriiska yaa liigu qabanin. Rug Spa lambaradan ayay leedahay iyo adreeska, laakiin halkan ayay waxay ka qaadayaan gurigan aa ujeedid. Waa shaqaalihii Rug Spa. Waxay hadda halkan ka qaadayaan, sidaa ujeedid, halkan bay waxay ka qaadayaan roogag gurigan VIP da ah loo dhaqi doono. Roogan aa ujeedid waxaa loo nadiifinayaa. Roogan waxaa ujeeda gurigan caruur badan iyo family badan iyo aa u degan. Marka ilmahaagi haddii ay wax kasta ay ku sameeyeen roogaas oo wasaq uu yahay, problem male, ha ka nixin. Rug Spa ayaa timid. Appointment ma qabsanaysid, no appointment. You guys ma dhehaysid Ingiriiska iyo I want iyo ma jirto, waa isku soo dhamaatay. Please can I call you ma jirto. Wiilasha walaalaha Soomaaliyeed ayaa lambarka shaashada saaran soo wacaysaa. Xafiiskoodana wuxuu ku yaalaa Bloomington ayuu ku yaalaa. Ma fahanteen? Waa tagi doonaa. Warshad weyn weeyaan, warshadda aad bay u weyn tahay. Waa warshad aad iyo aad u weyn oo runtii loogu talagalay in lagu nadiifiyo. Hadda waxaa la xirayaa albaabkii ayaa hadda la xirayaa. Rug Spa ayaa la xirayaa. Rug Spa saa ujeediin, cleaning, padding, repair. Marka sidoo kale lambarada shaashada ka muuqda Bloomington waaye. Reer Bloomington, Xasatooba ku aaway, intee joogtaa? War asxaabay, Bloomingtonaan joogaa. Baabuurka marka shirkadda aa ujeedaan, baabuurka shirkadda marka xaafaduhu tagayaa. Xaafadan keliya ma aha in maanta loo tagay, every xaafad oo magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota dhan, maadaama bulsho kale oo ajnabi ah businesskan ay ku jireen, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa furtay. Dhalinyaradan ayaa furtay. Rug Spa ayaa loo bixiyey. Magacaana waa magac jira oo inta badanna aad ka heli kartaan waxaa u baahantihiin idinka xaqabtiraya. Ina geeya xafiiska warshadda weyn ay ku taallo. Warshadaasi runtii waxaa yaala mashiino casri ah oo qeybo kala duwan leh. Aa idin soo tuso shaqada halkan ka socota si aad uga mid noqotid macaamilka shirkadda nadiifinta ee rogaga ee Rug Spa. Hadda warshaddii ayaan ku suganahay, xafiiska ugu weyn ee dhaqamada iyo nadiifinta ee Rug Spa. Shaqalaha way soo qaadeen, waxaana hadda ay ku sii socdaan meesha laga maamulo shirkadda oo ay ku taallo warshadda. Warshaddan waxaa iskale Soomaali, dad badan oo dhibaato badan ku qabay caruurtaadii hadday ilmaha ku kaadiyeen, haddii biyo kale kaaga daatay, haddii wasakh kale jirto. Qofka caruur leh wax kastaa dhacaya. Haddaadan caruur lehen xitaa martiyaa ku imaanayso oo sharaf leh. Waxaa laga yaaba inay meeshii ay xaaladda ay macnaha wax kaga daateen, ma fahanta? Cuntaa ku daadan karto, waxaa kugu dhegaayo. Waa warshad caalami ah, waxayna ku taallaa Bloomington ayay ku taallaa. Adresskana descriptionka ayaa kusoo qornay, maasha Allah. Hadda waxa uu gudaha u sii galayaa xafiiska weyn ee laga maamulo ayaa halkan ah. Warshadda xafiiskan ayaa laga maamulaa. Parkingkan weyn ayaa yaala. Markaad imaatid xitaa dadka qaar waxay leeyihin inaan soo qaado ayaan rabaa, waa soo qaadi kartaa. Rug Spa waa halkan. Saacadaha shaqada waa ujeedaan, waa 9 AM ilaa iyo 5 PM. Waa xilliga ugu fiican ee la shaqeeyo Rug Spa. Haddii aan lacala qaldaayana pronunciationka Ingiriiska ma ii fadhiya, raalli ahaada. Maasha Allah, xafiiskan saan u weyn, marka buildingkan saan u weyn ayaa laga xukumaa, meeshan ayaa laga xukumaa. Waxaa ay leedahay parkingyo ay baabuurta ay dhigi karaan. Dadka qaara inay soo qaataan laga yaabaa. Marka waa lagu fududeynayaa, gaarigii ayaa runtii gurigaaga kugu imaanayaan, way kaa soo qaadayaan. Markay kaa soo qaadaan warshadii Rug Spa waa ujeedaan, boorkan ayaa ku garanaysaa Bloomington. Runtii hadda waxaan gudaha usii galayaa xarunta Oo lagu nadiifinayo roogaga. Gurigaaga ayay ka soo qaadayaan roogaga. Roogaga guriga ku yaala, haddii roogag qaali ah ay jiraan, hadday raqiis yihiin, dhammaantooda maadaama Soomaali ay leedahay, waxay aad ugu taxadireen dhallinyaro maadaama ay leeyihiin qiimo aad iyo aad, qiimo dhimis aad iyo aad u ballaaran. Halkan waa goobta shaqa culus ayaa halkan ka socota. Saa u jeediin, dhaqidii ayaa bilaabatay. Asalaamu calaykum walaalkay.
Calaykum salaam raxmatullah.
Bal ka waran shaqada warshaddii Rugisba ayaa hadda ku jirta?
Bismillaah. Xasanoo, soo dhowow. Marka ugu horeydo, sharaf ay ii tahay maanta inaan kula kulmo, aad nagu soo booqato xarunteenna. Xasanow, marka maasha Allah, kambanigeenna waa kana, waa kambani Soomaaliyeed oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay curiyeen. Marka haddana waxaan ku jirnaa waqtigii shaqadaan ku jirnaa. So marka Xasano, waa kaa.
Waayahay, waqtigii shaqada ayaa ku jira. Hadda roogan waxaa ka soo qaadeen guriga ka soo qaadeen miya?
Si xaafadaan ka soo qaadnay. Marka waan baxnay, saakay baan baxnay, xaafadaan ka soo qaadnay. So
Mishiinka saa u jeedid waa mishiin casri ah. Hadda ayay on dhahayaan maadaama kamerada ay socoto. Mishiinka waa mishiin casri ah, aad la yaabaysid sida uu wax u dhaqaayo, welibana ah original. Maasha Allah, shirkaddan waxaa iskale dhallinyaro Soomaaliyeed. Meesha aad ajaanib aadi lahayd oo aad dhihi lahayd ii hagaaji, waa Soomaali ayaa iskale. Weliba waxay sameeyeen qiimo dhimis noocii ugu ballaarneed. Ku darso mishiinkiyaa shidane, waad imaqlaysaan filayaaye. Ku darso Xasan Tooba ka socda markaa dhahdid, mishiinkaaga ha yaraado, ha weynaado, mishiinno waaweynaa ku jiro waa ujeediin, mishiin weyn, mishiin yar, kulli waxaa dhaqaya dhallinyarada Soomaaliyeed. Shaqaalaha aad buu u fara badan yahay, shirkaddana way weyn tahay. Warshadda markay sidaan u dhaqaan ay nadiifiyaan, kadibna process kala duwan ayaa la sameeyaa. Markaa kan saan u dhaqdaan, maxaa ku xiga?
Ha Xasanow, markaa mashiinka hadda saan u dhaqno, qaybta hadda ugu horeyda, stepka ugu horeyda aan hadda ku jirnaa. Alaabtan waxay nagu jirtaa, biyahan nagu jirtaa. Biyahan marka alaabo badanaa ku jiro oo kiimika oo rooga ka saaraysa qashinka iyo bahalada ay ka saarayso ku jirto marka u horeydo. Qaybtan waa qaybta hadda aan ka hadlaynay. Hadda markii saas loo duuduubo rooga, qaybtan saas usoo soconaya. Marka wuxuu sameynayaa qaybtan aad u jeedid oo kale. Birtaan soo saaraynaa rooga.
Maasha Allah, maasha Allah.
Saan soo qaadaynaa, Xasanow.
Haye.
Qaybtaana la gelinaa. So mararka qaarkood roogga mid weyn wuu noqon karaa, mid yar wuu noqon karaa. So hadda kan waa midka u yar, marka saasaa loo gelinaa.
Weyn iyo yarba diyaara.
Labada intaba.
Waa loogu talagalay.
Ha, processkaas intaba maraya. Marka waa kaa, soo dhawow.
Maasha Allah. Saa u jeedin asxaabay, qof marka rooga saan ay usoo dhaqeen, halkaas ay ku soo dhaqeen, waxay gelinayaan godkan ayay gelinayaan. Godkan sababtay u gelinayaan wax kale ma aha, in lagu qalajiyo, soo maaha?
Xasanow, aad ammaansan tahay, mahadcintaan kaa badiyey. Mashiinkan qaybtan hoose wuxuu qabtaa, wuxuu sameeyaa, maadaama uu mashiinkii uu soo maray, la dhaqay oo maxaa la rahaa, process badan soo maray oo maxaa la rahaa, cleaning oo noqdo, wax walba lagu sameeyey, qaybtaani waa la gelinaa. Waxay ka saaraysaa oomada iyo biyaha iyo wix wasaq kale oo ku haro ay ka saaraysaa, because of way majuujinaysaa. Soomaali waxaa waaye way majuujinaysaa. Weliba markii laga soo saarayo adiga like 40 second meelahaasaa lagu haynaa. Marka waxay ka saaraysaa oomadii iyo wasaqdii. Asoo hadhowt wuxuu soo baxa bahalkii qalayl ah oo aad moodid in maxaa la rabaa ii sheeg, adi xitaa aad ku seexan kartid haddaa dhulka dhigto, biyo dhan kaama soo raacaya.
Warshadii ayaan gudaha kaga jirnaa oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed ay leeyihiin, warshadda dhaqmaha iyo nadiifinta. Marka aad godkaas soo gelisaan oo aad ku qalajisaan kadib, maxaa xigaya?
Xasanow, mashiinkii markii laga soo saaray godkaasi la geliyey oo biyihii iyo oomadii laga soo saaray, qaybta xigto waxaa waaye waa la soo saaraa roogii. Qeybahaanaan u diyaarinay. Qeybahaani horta qaabkaan ugu diyaarinay, qaabo kala duwanaan u kala diyaarinay, sida aad hadda aad arkaysid, indhahaada kuu macallina. Qaybtaani waxay qaabilsan tahay roogii markii la soo saaray, biyihii yar oo ku haray baa waxaan u baahannahay inaan qallajino, moo qallajin inaan u samayno. Soo marka qeybahaan aan ugu talagalnay bacdaasi waxay maxaa la rahaa ii sheeg qaabkaan u sameynaa ujeeda. Bacdaasi waxay ka dafacaysaa sidoo kale inay hawada ay maxaa la rahaa ay u kiib garaydo siduu roogu ciyo ugu qalalo.
Rooga haddaan tusaale oo kale, for example, haddaan ka soo qaadano hadda roogan waxaa waaye mid la dhaqay, saaka la dhaqay. Marka hadda haddaad taabatid, qaleyl kugu muuqdaa saaka unbaa.
Maasha Allah, waa qaleel wallaahi.
Waa qaleyl.
Maasha Allah.
Qaybahan waxaan ugu talagalnay roogii aan soo saarnay oo aan, maxaa la rabaa, wax walba aan ka soo sameynay inaan ku qallajino. Dadku badanaa mararka qaarkood waxay dhahaan roog, maxaa la rabaa, ii sheeg, inta badan oo clean ah amba waxay u baahan yihiin oona qoyne. Marka annaga mar walba waxaan la tacaalaynaa inaan rooga make sure aan ku sameyno rooga inuu roog clean yahay, labo, inuu mid qoyaana ahayn, saddex, inaan ka dilno wixii wasaq oo meesha ugu dhidhigan amba color ah amba cilaana. Marka Xasano, waa kaa.
Wasaqda iyo colorka iyo cilaanka intee kaga dishaan?
Horta Xasanow, rooga marka inta la keenaayo asoo clean oo brand new oo meeshaan yimaadaa. Laakiin stepyada aan kuu sheegayo oo haddaa aan ka hadlayo soo maraa rogga, hadduu uu color yeesho amba cilaan aan waxaana ka fuqaynin uu leeyahay, stepyo kale aan u isticmaalnaa.
Maxaa hadda shaqada qabanaysaan, maxay ahayd?
Xasanow, qaybtaani waa mashiinkan. Horta wuxuu yahay aan kuu sheego. Mashiinkan horta saan weyn wuxuu qaabilsan yahay roggii markuu lasoo dhaqay, qashinkii laga soo saaray, lasoo qalajiyey, intaasoo process uu soo maray. Mashiinkan wuxuu qaabilsan yahay wuu feeraynaa. Wuxuu ka sii saarayaa waxyaabaha jactadka ah oo laalaabka ah amba aana toosnayn buu ka sii saarayaa. Qaybtan waa lagu feeraynaa waana lagu bacaynaa, sababtoo ah roogii markii noola keena asigoo wasaq ah oo nuuc kale ah, hadda waxaan ka soo saarnay brand new aan ka soo saarnay. Waa kaa noocaasaan ka soo saarnay qof.
Waa yaabanahayba, roog cusub aan u maleeyaa, maasha Allah.
Bac waxaan gelinay oo sida aad u jeedid, aad indhahaada uga ka arkaysid, roogii waa sidaan. Marka mashiinkan wuxuu qaabilsan yahay, Xasanow, inaan ku feereyno ana ku baceyno.
Maasha Allah. Stepyada aad baan uga helay. Markii oo la dhaqo, qaybta hooseysa ayay bokuska camal aheed ay kusoo qalajiyeen. Kadibna markii qalajinta laga bixiyey, meeshaas gaarka ay soo tusaayay geeyeen, kadibna waa la feereeyey. Maasha Allah, hadda brand new waayo. Qofka waxaad u moodaa in uu hadda oo kale la soo iibiyey. Lacag badan ma u baahnid inaad aadid meel lacag badan aad ku bixisid. Rug Spa, walaalaaga Soomaaliyeed, dhallinyaro Soomaaliyeed oo waddankan ku dhashtay, qaarkoodna ku koray, ayaa businesskan qiimaha badan sameeyey. No appointment, keliya markaa dhahdid "from Xasan Top", markaa dhahdid special discount soo maha from Xasan Top qofka?
Xasanow, qeybo badanaan sameynaa. Horta company waa company weyn, waxaan leenahay macaamiil badanaan leenahay, wax badanaan leenahay. Adiga ahaan qofkii markuu noo yimaado oo ama na soo waco taleefanadeenna oo na soo waco na yidha "Xasan Top waan ka soconnaa", marka waan u samaynaynaa discount fiican aan u samaynaynaa, weliba aad baan ula macaamilaynaa, insha Allah.
Keliya waxaa dhehaysaa "from Xasan Top", maadaama aabbihii shaaftada ahay, waxaa waaye si gaar ah ayaa qiimo dhimis loogu sameynayaa. Asxaabta qiimaha iyo qaayaa badan waa si fiican ay taqaanin. Bloomington ayuu ku yaalaa. Haddii gurigaaga aad jiiftid, iska hurdeysid, aad iska jiiftid, adoo gurigaaga jiifo ayaa lagu imaanayaa, waa lagaa soo qaadayaa. Gaadhigaas quruxda badan ayay wataan, vanka ah ay ku qoran tahay Rug Spa. Telefoonka waa kana, 612-416-2841. Maasha Allah, qaybta Ingiriiska waa ii fadhiisa rabtaa mardhow Maraykanka. Rug Spa Minneapolis ayaa weli ku guda jirnaa, warshadii weyneed ee Soomaalida ay leedahay. Waa meeshan san u weyn, dhinac kasta qalab ayaa yaalla. Wuxuu wadaa alaabtan maadaama uu feereeyey, habeeyey, ay qurxiyeenna. Qayb kasto waxay u leedahay qiimo gaar ah. Dad badan oo Soomaali Ilaahay wax siiyaa iska jiro, qaarkoodna ayagoo Alla wax siinin bay iska shidan yihiin. Dadka haysta roogaga qaaliga ah, waxaan la hadlayaa dadka roogaga qaaliga ah. Meeshan waxaa lagu dhaqaa roogaga raqiista ah iyo roogaga qaaliga ah iyo ayi roog oo aad haysatid. Waxaa laga yaabaa in sanado ka hor aad soo gaday, original aad haysatid. Originalkii ahaa marka suuqa wuu ka baxay. Waxaa u baahan taha marka meel qualitygiisa hadda in lasoo iibi ka dhigto. Roogaga qaaliga ah intay ugu talgashay inaad ku dhaqdaan?
Xasano, aad mahadsan tahay. Mar shanaad ilaa mar lixaad soo dhowaan ku leenahay.
Sharaf iyo karaamo.
Xasanoo, qaybtan aad u jeedid, baalahan hadda oo yaallo oo aad arkaysid oo sidii salliga camal u yaallo.
Baashaa salliga camal.
Haa, Salliga camal ah. Niyow, baalahan waxaan ugu talagalnay maadaamii aan mashiino haysano, roog waa kala baxaan marka, waana qualitygooda waa kala duwan yahay.
Kuwa waxaa jira dadka lacag badan ugu fadhiyo, because mashiinkan wuxuu sameynaa mararka qaarkood roogga markuu qaali yahay iyo markuu oo raqiis u yahay, macnaha waxaan ka wadaa qiimo yar oo lagu soo gado amba uu cheap yahay. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood markuu qaaliga uu yahay inuu si fiican u dhaqin, si fiican uuna uga saarin, maxaa la dhahaa, qashinka uuna uga saarin oo macnaha laga yaaba inta badan uu sameeyo. Marka qaybtan waxaan ugu talagalnay rooga dadka qaaliga ah oo, maxaa la dhahaa, quality-ga fiican ugu fadhiyo. Halkaanaan ku dhaqnaa. Weliba waxaan ku dhaqnaa mashiino kale oo noo yaallo baa jiro oo aan ku dhaqno rooga. Halkaanaan dhignaa iyo qalabkeena kale oo noo yaallo aan ku dhaqno. Xasanow, labadan qaybba.
Labadan qayb aa ujeediin madmadowga ah, asxaabta qiimaha, siduu idin sheegay, roogaga qaaliga ah. Dadka roogaga qaaliga haysta iyo dadka aan haysanba intaba waa dhaqan kartaan. Asxaabta qiimaha badan, qaybtan madowga ah maxay tahay?
Xasanow, aad mahadsan tahay. Qaybtaani horta way ka duwan tahay. Qaybtan haddaan kuu sharaxo, horta maadaama samaysana qaybahaasi lagu qalajiyo oo aad u jeeda aad u quruxda badan aan samaysanay.
Maasha Allah.
Qaybtan waxay tahay qayb annaga noo qaasa. Waxaan ugu talagalnay markii oo tusaale oo kale qaybahaas ay naga buuxsamaan oo kale, oo amba tusaale kale aan rogo kale aan haysano oo loo baahan in la qalajiyo, qaybtaanaan meeshaan baa ugu talagalnay inaan ku qalajino, because waxay leeyihiin dulduleelo amba wolal yaryarisay leeyihiin. Dulduleelahan waxaa ugu talagalnay afarta geesaan waxaan ka soo gelinaa faamankaan ka soo gelinaa ama marxaladaan ka soo gelinaa roogga. Halkaanaan saan ugu warnaa. Marka marxaladdu marka waxay ka soo dhexbaxaysaa dulduleeladan ujeedo aad u jeedid, waxay ka soo dhexbaxayaan dabeeshii sida marka saasuu ku qalajis ku noqonaa ama perfect ku noqonaa, Xasano.
Asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, weli waxaan ku sugannahay Rug Spa. Waxaa jirto marka maxaa idinka in aad goobta ugu nadiifsan oo sirta ay isticmaashaan maxay tahay?
Xasanow, horta dadku waa badan yihiinoo, maxaa la dhahaa, wuxuu iska business goobo badan waa jiraan. Annaga laakiin waxaan uga duwanahay sirar badanaa jiro, Xasanow. Inaan kuu sheegno dhammaantood ma rabno. Marka waxaan rabnaa inaan kaaga sheegno hal iyo laba. Horta restaurant waa aragtay soo u weyn yahay, mashiinada noo yaala waa aragtay, baabuurka waa aragtay, repairing wax walbaan sameynaa, cleaning waa aragtay aan sameyno, specialkaasaan sameynaa. Hadda waxaan imaanay qeybaha. Waxaan rabaa inaan kuu sheego sirteena qayb yar ka mid ah oo wax yar aan kuu taabto. Qofka annaga uma dhaqno, maxaa la rabaa, ama kiimiko roogga ka dilayso ama roogga ay ka baabi'inayso ama, maxaa la rabaa, ii sheeg, waxyaabaha qaar oo, maxaa la rabaa, dadku inta badan ay isticmaalaan. Annaga waxaan isticmaalnaa alaabtaana ujeedaan isticmaalnaa. Alaabtaani waxay iskugu jiraan kiimiko oo roogga ka dilaysa bahallada iyo hadduu dhilqa ku jiro, kaadi, waxyaabaha shaaha. Sidoo kale waxaa kiimikooyinkan ku jiro shaambooyin oo annagaan ugu talagalnay oo nuuc kale ah. Waxaa kaloo ku jira, ujeeda, carfiso oo roogga markaan dhaqno, aan qalajino oo processka dhan uu soo maro, roogga carfisaan ku buufinaa siduu u noqdo si wax caraf badan. Marka nihow, alaabtaanaan isticmaalnaa saad ujeeda aad u quruxda badan. Marka Xasano, soo dhawow.
Waayahay, expertigayaa la joogaa ee warshadda. Markii lasoo dhaqo, wax dhan lasoo habeeyo, inta meeshan maxaa ugu talagasheen marka?
Mashiinadii horta wixii dhan markaan soo dhammaynay oo rooggii lasoo laabay, wax walba lagu soo sameeyey, qaybtan iyo qeybaha kale aad arkaysidoo hadda oon intaa keliya hadda aan kaa tusay. Qaybtan waxaa ugu talagalnay rooggii oo lasoo diyaariyey baa halkaan dhignaa. Waa shelf, micnaha waxaan ugu talagalnay keeping alaabtii. Markaan soo diyaarino dhulka ma dhigi karno, meel kaloo aan micnaha ku tuurno male, because alaabtii waa diyaar. Shelfigaana ugu talagalnay inaan dhigno, then kabacdi wixii smooth ay ku soo baxaan.
Kadib qofkii markaa waa loo geenaya.
Processo kaloo sii marayaan oo saa ujeeda xafiisyada iyo qaabka qofkii loola macaamilayay. Most of them qofka alaabtiisa markii loo diyaariyo horta halkaanaan u dhignaa. Kabacdi waxaan sameynaa howlo kaloo aan sii sameyno. Waxaa jiro oo aynu sii tusi doona in, maxaa la rabaa, qofkii maxaa la update gareeyo. Waxaas dhanna waa kasii hadli doonaa, laakiin qaybtan hadda aan kuu sheegay waxaan ugu talagalnay alaabta aan diyaarinay inaan saarno sidii qofkii alaabta aan dhulka uga dhigin, aan smooth ay sidii waxay ugu noqdaan.
Warshadda Soomaalida ah ee Rug Spa oo ay Soomaali leeyihiin, Minneapolis, Minnesota. Kabtiin ma ii gashay reer Minneapolis. Businesskan oo kale dad ajaaniba ku jira, dadka Soomaalida ilaa hadda weliba intaasoo malyan waaye dhibaatay ku haysataa. Dhibaatadaas maanta kadib waa laga baxay. Warshad Soomaaliyeed ayaa idin joogta. Waa ujeediin warshadda saan meeshaan saan u weyn oo u quruxda badan oo loogu talagalay in shaqo quality leh ladin qabto. Bulshada Soomaaliyeed ee reer Minneapolis, xafiiskeeda Bloomington ayuu ku yaalaa. Haddii mashquulsan tahay, dadka double shift shaqeeyaan waa ogahay.
Waa mashquulsan tahay, double shift adigoo shaqeeya ma lagu dhibaayo. Telefoonkaa soo wacaysaa, Rug Spa telefoonkeeda ayaa soo wacaysaa. Markaad soo wacdid, adreeska waa ujeedaa, waa imaan kartaa. Qofkii imaan kara wuu imaan karayaa. Shaqada waxaa waaye 9 aa la soo galayaa ilaa iyo 5 waaye. Dadka qaaraa wasaqka ah, hadda hadduu roogaaga wasaqkaa yahay, xitaa marti kuu imaan rabto, muddo kooban ayay kugu sameynayaan. Waxaa leedahay quick a u rabaa xisi gaara aan kugu sheega. Marka "From Xasan Top" haddaa dhahdid, "From Xasan Top" haddaa dhahdid, discount gaara laguu sameynaya because of aniga promo codekaas anigaa leh promo codekaas. "From Xasan Top" ayaa leedahay. Rug Spa, warshadii weyneed ayaa ku suganahay. Hadda ayaa lagu dhaqayaa muddo kooban, ma lagaa heesanayo. Shuqul cadaan iyo ma aha. Soomaali aan nahay, degdegaan nahay. Dadkii degdega caanka ku ahaa, walaalahaagii dhalinyaro ayagoo ah oo weliba firfircoon oo dalkan wax ku bartay, dalkaana ku dhashay, say wallaahidiyaa faraha la soo gashay, say wallaahi meesha soo gasho kabteed ma ii galeys aniga. Waa ujeedin mishiinada cajiibka ah ee goobta, maasha Allah. Waa saaxiibkiina Xasan Toob, waxaa idinka soo salaamayaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, Rug Spa oo ah shirkadda ugu weyn magaalada, gaar ahaana nadiifinta, warshadda ugu weyn nadiifinta roogaga ee bulsho badan oo Soomaaliyeed ayay qancinaysaa. Ya salaam, ballanteenu waa Rug Spa. Waayahay, processkii ayay ku jiraan shaqaalaha Rug Spa oo ah shaqaala xirfad fara badan u leh dhaqista runtii roogagan. Roogan waxaa la gelinayaa gudaha ayaa la gelinayaa. Shaqaalihii sida horeda ku sheegaba hawshii ayay ku jiraan. Dhar waxay xiran yihiin oo wasakhda iyo looga maarmaayo. Runtii innaba caadi ma ahan. Waxaa la samaynayaa nadiifin aan innaba caadi ahayn. Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota businesskan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa furtay, waxaana loo furay bulshada Soomaaliyeed oo caqabado badan ka haysatay dhaqista roogaga. Rooga hadduu raqiis yahay, hadduu qaali yahay, dhammaanba diyaar ayay kugu yihiin. Waa la gelinayaa hadda, maasha Allah. Howl culus ayaa ka socota Rug Spa. Qaybtan iyo waxay ku saabsan tahay ayaan weydiin doonaa mid ka mid a shaqaalaha xarunta oo experience, xirfad fara badanna u leh diyaarinta hawshan. Warshaddii weyneed ee Rug Spa oo ah professional cleaning, oo ah roogaga aad gurigaaga ku haysatid oo ay dhalinyaro Soomaaliyeed leeyihiin, Minneapolis Bloomington xafiiskeeda yahay. Meesha idin sheegayay ofiskii ayaa saan u galaysaa. Marka xafiiska, marka dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u maleeyaan storeka keliya mugtahay. Ofiskaa soo gashay, waxaa ku soo dhaweynaya shaqaalo tiro badan. Halkan waxaa ku yaala professional rug. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxmatullahi, Xasan.
Qaybtan waxay tahay marka?
Xasano, soo dhawow. Qaybtan, Xasano, waxaan ugu talagalnay soo dhaweynta waaye, waa xafiiskeena. Qofka markuu noo yimaado, waxaan ugu talagalnay kuraastan ku fadhiisanaynay sida xafiiskii. Marka qaybtan waxaan ugu talagalnay soo dhaweynta, Xasano.
Asxaabta qiimaha badan, qeybaha way kala duwan yihiin. Manager generalka halkaan uu fadhiistaa. Sidoo kale asxaabta qaar halkaana la fadhiistaa. Sidoo kale qolalku waa fara badan yihiin, restroomkii iyo wixii dhan wuu leeyahay. Receptionkii markaa imaatid, qof kasta diyaara loo yahay. Markaad soo wacdid, asxaabta qaar waxaa laga yaabaa inay isdhahaan meeshii officeka in person dadku u imaan lahaa. Dadka in person u imaan lahaa keliya inay u maleeyaan delivery keliya. Ma aha keliya delivery. Marka aad imaatid, parking weyn ah ayaad helaysaa oo halkaa ku yaala. Baabuurkaaga aad dhigatid, managerkii ayaa halkaa fadhiya, soo dhaweyntii ayaa halkan ah. Sidoo kale halkan waa xafiisyo kale, restroomkii halkaas ah, warshadiina halkan ayaa laga sii galaya. Warshada saa ujeediin halkaana laga sii galaya. Waad arkaysaa warshadii iyo nadiifinteeda ayaa halkan kugu sii bilaabanaya. Saas ayaan ku joognaa Rug Spa. Keliya ha u maleynin delivery baawur lagugu soo qaadayo. Haddii aad in laguu soo qaado gurigaaga la imaado aada jecleen, privacyga waa muhiim. Waa soo wactamaysaa, waa imaanaysaa, waxaaga adaa keensanaya. Haddii kalena kuu fududahana oo double aa garaacdid oo 16 garaacdid oo laba shaqo tuntid, waa lagu imaanaya. Ballanteenna waa xarunta cleaninta nadiifiska ee Rug Spa, Minneapolis Bloomington. Noogu kaalay keliya dheh From Xasan Toob, from Xasan Toob markaa dhahdid, aabba waa habaysane, waa dhuuqayaan ku dhaha, waa iska jaqe, dhuumo dherig waay. From Xasan Toob Bloomington aa leedahay. Barcodekaas isticmaal. From Xasan Toob aa kasoo daawaday videogan, kadibna gurigaa lagu imaanaa. Waa mahadsanteen.